Wasiirka dastuurka iyo cadaaladda ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirka, Mudane Xasan Macalin, madaxweynuhu shirka wuu furay, maxaa diiradda la saarayaa?
Waayahay, marka ugu horeysa horta waa taariikhi gogosha madaxweynaha maantuu furay. Runtii qaybaha bulshada oo dhan oo dalka oo dhan ayaa laga kala yimid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa furay. Mawaadiic iyo qodobo aad iyo aad muhiim u ah ayaa diiradda la saari doonaa. Waxaa kow ka ah midnimada dalka in laga wada hadlo. Dalka annagaa iska leh, midnimadiisana annaga ka wada hadlayna. Amniga qaranka waa amnigeenna iyo wixii hadadaad ku haya caalamkana aynu hadda joogno aan ku nool nahay iyo khataraha soo kordhayaahu, waxaan u baahan nahay inaan amnigeenna qaranka iska waraysanno. Waxaa sidoo kale iyaduna qodob muhiima noo ah dhammaystirka dastuurkeenna qabyada ku raagay, isaguna sidoo kaleeto gogosha madasha ayuu yaallaa. Sidaasoo kaleeto doorashooyinka, hannaanka doorashada ee Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii aan soo ka soo gudubnay ay ahayd 2022 iyo kuwii ka sii horreeyey, in laga gudbo, loo gudbo doorasho iyo dimuqraadiyad runa oo qof iyo cod ah in loo gudbo. Marka qodobadaas ayaa miis ka saaran, madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaana maanta noo furay.
Guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ayaad ahayd, casuumaadda adigaa diraysay, dadkii aad marti qaadeen dhammaantood ma wada yimaadeen shirka?
90% waa ay yimaadeen. Runtii waxaan casuunay madaxdii hore ee dalka, waxaan casuunay bulshada rayidka ah, waxaan casuunay culummada ayaan casuunay, waxaan casuunay ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ayaan casuunay, xisbiyada siyaasadda ee Puntland ka jira oo sharciyeysan ayaan casuunay. Badankoodu waa wada yimaadeen. Runtii madaxdii ma taqaannaa dalka soo martay qaybo ka mid ah ayaa maqan, waana hadda baaqa meesha looga jeedinaya ee arkaysid looga jeedinaya lahaa inay goobta iyo shirka iyo gogosha yimaadaan.
Dabcan raggaas waa ragga ku midaysan madasha ay dhowaan u bixiyeen samata bixinta, madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan hore, wasiirro hore. Waxay sheegeen in shirka aad tiraahdeen wadatashi buu noqonayaa, iyaguna waxay yidhahdeen wada xaajood baan rabnaa. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Hadalladu hadda ka horbana waan sheegay, technical termska ama hadallada farsamooyinka laguma mashquulo, mashquulkeeduna wax ma taro. Haddaan wada tashanno, haddaan wada hadalno, haddaan wada xaajoonno, kulli afka Soomaaligu waa isku wada wax. Macnaha waxaa weeye dad wax ka dhexeeyaan ayaa wada hadla, dad wax ka dhexeeyaan wax isla leh ayaa wada tashada, dad wax ka dhexeeyaan ayaa wada xaajooda. Marka luqadaasu kelmadaha Soomaaliga ah runtii anigu ma arko meel gabaad uma arko ama looga baaqan karo gogosha madaxweynuhu ku baaqay. Gogosha waa la yimaadaa, gartana waa la iska diidaa haddii la rabo, laakiin gogosha waa in la yimaado. Saas ayaa Soomaalidu dhihi jirtay. Waa inaana wada hadalnaa, waa in la wada hadlaa. Wixii xukuumaddan ay keento oo dhan dhammaantood qaab qaybo badanna waa la soo reebay oo waa laga soo tegey, qaar kalena waa la reebi karaa, waa la reebi karaa. Lakin waxaa muhiim ah in gogosha la yimaado. Runtii dadka hadda Soomaalida ah oo muwaadiniinta Soomaalida halkan yimaadeen iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta halkan yimaadeenna niyaddaasay ku yimaadeen, miiska ayaynu saaran tahay dhowr maalmood oo aan loo kala bixayn oo madaxweynuhu Jamhuuriyadda laftiisa uu fadhiyo ya ayaana ma taqaannaa meeshan ka socota. Madaxda naga maqana baaqi horena waa ku maqan yahay, halkaana maanta mar labaad ayaan uga baaqaynaa inay gogosha soo galaan.
Casuumaaddii kamaanay soo jawaabin oo shirkii kamaanay soo qaybgelin, haddana waad ugu baaqdeen, kamana soo qaybgeli doonaan sida cad. Natiijada shirkiina laga filan karo muxuu noqon karaa markaa?
Mar walba baaqitaanka waa ku celinaynaa, maantana waa ku celinaynaa. Sax waay saad sheegtay, goobta maanta ma ay joogaan, inay joogaan ayay ahayd sida martida kaleeto inay goobta joogaan ahayd, ma ay joogaan. Haddana sidaasoo kale waa ku celinaynaa maanta. Annaga kaligeen maahan, ka qaybgalayaasha martida o dhan ayaa sidaad maqlayseen ku wada celinaysoo leh in gogosha madaxweynuhu fidiyey in la wada yimaado. Gogoshaan waxay uga qurxoon tahay gogolihii ka horreeyey, ajnabi iyo shay nooma dhigayo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa fadhiya, xukuumaddii ayaa dhinacyada ka fadhisa, culummadeennii ayaa joogta, ururadeennii siyaasaddaa jooga, hablaheennii iyo gabdhaheennii Ayaa jooga, madaxdii hore dalka ee qaybo ka mid ah oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaareyaal ku-xigeenna soo ahaa ayaa jooga. Marka madal Soomaalida, ummad Soomaalida iska leedahay oo danaha Soomaalida iyo masiirkeena looga hadlayo waaye.
Wasiir, laakiin weli in loo dacwoodo beesha caalamka ma dhammaan oo arkayna Xalana sida loogu laalaabanayo. Ugu dambeyntii, shirka 3 maalmood buu socon doonaa. Waxaad tiraahdeen waxaa ku xigi doona shirkii golaha wadatashiga qaranka, madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka. Wixii halkan talooyin laga soo saaray ayaa halkaas lagu gorfayn doonaa. Haddii loo baahdo in baarlamaanka la geeyana, waa la geyn doonaa. Madaxda maamul goboleedyada waan ogeyn, Puntland iyo Jubbaland way ka maqnaayeen. Shirka soo socda ma ka qayb geli doonaan?
Casuumadoodii waa la dirayaa iyagana. Waxay ku xigtaa gogashan wixii ka soo baxa oo muwaadiniintan ay yidhaahdaan ayaa waxay u tegi doontaa golaha wadatashiga qaranka. Iyaga ayaa u haysta mandate-ka ama sharciyadda, iyaga u haysta, ayaga yani go'aan inay ka gaaraan, kadibna u gudbiyaan hay-adaha dastuuriga sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay u gudbiyaan. Waa sax saad sheegtay, haddiiba ay jirto in loo dacwoodo safaaradda, in loo dacwoodo waa ceeb, waa ceeb waaye. Marka haddii ma taqaannaa loo tago safaaradda, waa safaaradana loo soo diray, ambassadors waa anagana loo soo diray. Waxay qaadaan waxa Soomaalidu ay rumaysan tahay. Soomaalidana maanta madasheedii halkaanay fadhisaa. Marka ruuxdaas in lagu qaabilo ayaa fiican oo la aado oo tartankaas in la iska yareeyo ayaa fiican, oo aan maaragtay aanan maanta kaas lagu tartamin. Quruxna ma ahan runtii sawirada xataa meelahaas lagu soo gelayaayo. Waxa weye waxyaabaha qaarkiis ilmaha Soomaalida ee koraya xataa way dhibaysaaye, ha laga dhowraan leeyahay.